Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee Sweden, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Bushaawi. Kusoo dhawo walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idiin salaamaya dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee xafladda ka soo qayb gashay. Awalan, Ilaahay baa mahadda iskale. Marka hore waxaan halkan salaan uga jeedinayaa ummadda shacbweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dunida dacaladeeda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo marwadiisa. Waxaan kaloo isagana salaamayaa, waxaan kaloo salaantaa lamid hawada u marinayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo marwooyinkiisa. Salaantu way badan doontaa. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed iyo marwadiisa. Insha Allah aad baan idiin salaamaya dhammaantiin idinkana. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Fuaad Kaamil oo isaguna goobteena la fadhiya, golaha dhexe xisbiga Kulmiye dalka Sweden, guddida fulinta, garabka haweenka iyo garabka dhalinyarta, iyo dhammaanba guddiyada gobolada ee xisbiga Kulmiye, laamaha Svealand, Skåne, Västra Götaland iyo dhammaanba martisharafta qiimaha badan, xildhibaan Xamse Xorxoore inala fadhiya, guddoomiyaha ictiraaf raadinta Maxamed Badda oo isaguna inala fadhiya, iyo dhammaanba bulshaweynta reer Örebro. Dhammaantiin baad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta kale yaa hortaagan TV-ga qaranka iyo Horn Cable TV iyo saxaafadda kalena aad baan u salaamaya. Intaas salaan kadib, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ciid mubaarak dhammaantiin, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan doonayaa inaan in badan uga mahadnaqo garabka haweenka xisbiga Kulmiye iyo hogaanka sare xisbigaba iyo dhammaanba guddiyada gobolada ee xisbiga Kulmiye sida qiimaha badan ay noogala qayb qaateen inay nagala shaqeeyaan xafladda shirweynaha garabka dhalinyarta xisbiga Kulmiye ee laantiisa Sweden, oo aan la-aantood aanay suurto galeen, iyo garabkayga dhalinyarta ee xisbiga Kulmiye oo runtii aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo, oo uu number one ka yahay guddoomiye Khadar Yuusuf oo isaguna goobtan caawa inala fadhiya, oo ah guddoomiyaha gobolkan aynu maanta joogno ee gogasha noo dhigay haddaanay garabka dhalinyarta, oo aanay la-aantii xafladdaasi noo suurto gasheen. Waxaan leeyahay walaalkii Khadar Yuusuf, 100% aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloon aad u mahadnaqayaa dhammaanba baalasha kale garabka dhalinyarta. Intaa haddaan kasoo gudbo, siduu inoo sheegay xogayaha garabka dhalinyarta xisbiga Kulmiye, waxay xafladani daaran tahay dardargelinta iyo maadaama oo dhowaan la magacaabay garabka dhalinyarta oo lasoo dhisay inay kulankoodii koowaad ay iskugu yimaadaan habeenkan caawa ay bishu tahay 2 Sebtembar, iyo sidii loo dardargelin lahaa garabka dhalinyarta xisbiga Kulmiye iyo howlaha kale shaqada xisbiga aan u hayno. Aniga haddaan iska kiin bilaabo, magacayga Maxamed Cabdikariim Maxamed Bulshaawi baa la dhahdaa. Waxaa lay magacaabay 4-tii bishii saddexaad ee 2017-ka ayaan ku jirno. 17-kii bisha waxaan soo dhisay hogaanka xisbiga Kulmiye ee garabka dhalinyarta oo ka kooban toddoba xubnood: guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, afhayeenka, xidhiidhyaha gobolada ee garabka dhalinyarta, xidhiidhka saxaafadda iyo golaha dhexe ee garabka dhalinyarta oo guddoomiyahooda markaan soo dhisnay. Muddo waxaan inagu qaadatay 17 cisho oo 13 cisho gudahooda waxaan usoo gudbiyey shir guddoonka sare ee xisbiga Kulmiye, iyaguna way noo soo ansixiyeen. Kadib waxaan u daadegnay inaanu soo dhisno gobolada, iyagoo ay nala shaqeeyeen, suurtagalna ay nooga dhigeen guddoomiyaasha gobolada xisbiga Kulmiye oon halkan uga mahad celinayo, oo ay number one ka yihiin guddoomiyaha Skåne Saleebaan oo isaguna noo soo gudbiyey xubnihii uu joogay garabka dhalinyarta, iyo guddoomiyaha Svealand iyo guddoomiyaha Småland. Intaasba aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida qiimaha badan ee noola shaqeeyeen. Markii aniga laysoo magacaabay, waxaan soo sameeyey qorsho iyo plan aan ku shaqayn doono haddaanay garabka dhalinyarta. Kabacdi waxaa ii suurta gashay hogaanka sare xisbiga ee garabka dhalinyarta inaan ku guulaysto inaan soo dhiso, kabacdina aan u daadegno anoo la kaashanaya walaalahaygii kale ee garabka dhalinyarta, hogaanka sare ee guddida golaha dhexena ku jiray ee garabka dhalinyarta, anoo la kaashanaya inaanu goboladii xisbiga Kulmiye wixii naga qabyada ah aan hoos ugu daadegno si hawshu nuugu fududaato.
Taana waxaa noo suurtageliyey guddoomiyaasha gobollada oo aan mar labaad ugu mahadnaqayo halkan iyo goobtan aynu joogno. Waxaa iminka noo dhisan haddaanay garabka dhallinyarta, marka laga yimaado toddobada xubnood ee guddida fulinta ee golaha sare ee garabka dhallinyarta, waxaa noo dhisan gobollada sida Svealand oo maamulkiisii iyaguna ay noo dhisan yihiin, iyo Skåne oo maamulkiisi noo dhisan yihiin, iyo Småland oo iyagana ay noo dhisan yihiin, iyo magaaladan aynu joogno caawa oo ay noo dhisan yihiin. Sidaad wada ogtihiin, xisbiga Kulmiye wuxuu u kala qaybiyey waddanka Sweden afar qaybood: waa Västra Götaland, Småland iyo Svealand iyo Skåne. Waa afartaa gobol ayaa waddanka u kala saarnay. Afartii gobolba caawa halkan garabkoodii dhalinyarta waynala fadhiyaan. Waxaa Ilaahay mahadiya muddadaa kooban aan xilka hayay inaan ku guulaysanay inaanu soo dhisno garabkii dhallinyarada ee ugu tayada badnaa ee ugu maxay tole waxqabadka badnaa intii ay joogay xisbiga Kulmiye. Kolay taasna xisbiga Kulmiye isagaa ka markhaati kici doona, insha Allah, biidnillah. Waxaan doonayaa halkan inaan haddaba idinka soo jeediyo oo aan maxay tole uga soo jeediyo dhalinyarta Somaliland. Annagu xisbiga Kulmiye garabka dhalinyarta waxay ka kooban yihiin ilaa min Buuhoodle ilaa min Zaylac. Waxa weeyaan xisbiga shirguddoonka xisbiga Kulmiye ee garabka dhalinyarta waxay ka kooban yihiin gobollada Somaliland oo dhan. Gobol keliyatana maaha, hayb qurana maaha. Xisbiga Kulmiye waa xisbi la wada leeyahay, xisbi shiksi gooniya ama cid gooniya lagu aanayn karana maaha. Waa xisbi ballaadhan oo garabkiisa dhalinyarta aad ka dheexaan kartaan sida ay dhammaanba beelaha Somaliland oo dhan ay uga midaysan yihiin bari ilaa min galbeed, iyada oo ay ku koobnayn beesha dhexe ama beelaha darafyada oo keliyata. Taasna waxay caddaynaysaa xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi la wada leeyahay oo Somaliland oo dhan bari ilaa min galbeed ay wada leedahay. Waxaan kaloon caawa halkan doonaya inaan ugu soo bandhigo dhalinyarta Somaliland. Dhalinyarta Somaliland waxaynu nahay maanta mustaqbalka waddanka Somaliland. 75% ama 70% waxa codeeya ama waxa Somaliland ku nool waa dhalinyaro. Waxaa maanta loo baahan yahay inaanu siyaasiyiinta maanta joogta inaynu la shaqayno. Waxaad inta badan aragtaan dhalinyarta Somaliland waxay dhahdaan waxayna siyaasiyiintii beritoole. Waxaan idin leeyahay siyaasadda kusoo dhiirada, waxaad tihiin siyaasiyiinta maanta jooga. Ninka maanta siyaasiga ah ee idinku odhanaya waxaad tihiin siyaasiga beritoole, yaanu dib idiin dhigine, ku fadhiya ku qabsada, kuna maxay tole isagana ku challenge gareeya. Weliba xisbiga Kulmiye waxaa dhowaan la soo saari doonaa manhajkii ama buuggii siyaasadeed uu kaga qayb geli doono doorashada 2017-ka. Firqadiisa koowaad waxaa ku xusan dhalinyarta, haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahayba inuu majority-ga siinayo dowladda uu soo dhisi doono Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Sayliciba. Taa waxaad ka dheehan kartaan ahmiyadda uu siinayo xisbiga Kulmiye dhalinyarta. Xisbiga Kulmiye, xukuumadda maanta talada haysa, Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, waxaad ogtihiin dhalinyartii ugu faraha badnayd inay maanta shaqaalaysiisay. Waxaa maanta aad eegan kartaan guddoomiyaha hay-ada shaqaalaha Sharmaake, waa ninka maanta ugu da'da yar leh xukuumadda joogta, waana ninka ugu waxqabadka badan leh. Taas waxaa keenay waa dhalinyarta. Haweenka markaad eegtaan waxaa ku jirta Marwe Samsam, waana marwada keliyata ee wasiirada dhan maanta waxaa la odhan karaa waxqabadka haweenkuna number one ay ka noqon karto. Labadii haddaba qaybood, haweenkii iyo dhalinyartiiba, Kulmiya wuu tijaabiyey, waana lagu guulaystay. Maantana Muuse Biixi diyaar wuxuu yihi mar labaad inuu tijaabiyo. Waxaad ogtihiin inay samaysay xukuumadda Kulmiye ee maanta jirta barnaamijyo fara badan oo lagu talagalay dhalinyarta sidii looga qaban lahaa aafada waddankeena ku habsatay tahriibta. Waxaad ogtihiin inay sameeyeen brogaraamo wacyigelino. Xisbiga Kulmiye diyaar wuxuu yahay iyo musharaxiisu bartii ay dhigtay xukuumadda hore inay hore uga sii qaadaan oo barnaamijyadii wacyigelinta aafada tahriibta, aafada qabiilka. Qabiilku maanta wuxuu nagu noqday xanuun. Qabiilka iyo aafada tahriibta labadaba wuxuu la dagaalami doonaa daayarta maanta joogta. Waxaa inta badan lagu ololeeyaa in lagu idhaahdo war ninka reer hebel in adeerkaa taageer. Taasna xisbiga Kulmiya wuxuu ka soo saari doonaa siyaasad cad oo hufan ayuu idin soo hordhigi doonaa. Laakiin waxaan idin leeyahay dhalinyarta maanta joogta Somaliland, waar ha ku dooranina qabiil ee waxaad ku doorataan shaksiga iyo quality-ga qofka uu leeyahay, waxaad ku doorataan tayada qofka uu leeyahay. Haddaad laakiin maanta aad qabiil ku doorataan, waxaad odhan doontaan sidii shalay toole, war qaarkood maanta waxay ku leeyihiin qabiil baanu diidaynaa, laakiin iyagii baa qabiilkii doonaya oo ku ololeynaya oo maanta ugu jira campaign-ka. Xisbiga Kulmiye maanta wuxuu diyaar idin yahay inaad maanta idin soo dhaweeyo dhammaanba dhalinyarta Somaliland meel kastaad joogtaan. Nin qurba jooga maanta, ka qurbaa jooga wuxuu uga baahan yahay xisbiga Kulmiye inuu contribution ka bixiyo, membershipna uu ka noqdo. Laakiin haddii uu maanta idhahdo Kulmiye waan taageersanay, Gurigaygaanaan fadhiyaya. Kulmiya kaasi ma taageersana. Kulmiye haddaad doonaysa inaad taageerto, kaalay, kaarka qaado, midnaamka contributionka bixi, ka qayb qaado campaignki ololaha waddanka kusoo socda ee doorashada 2017-ka ka dhacaysa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan halkan idinku soo jeediyo in yar uu doonayo xisbiga Kulmiye inuu wax badan uu ka qabto haddii Ilahay nafta inoo daayo. Inkastoo warqadeedu ay aada u dheer tahay, xaggana ninkiiba igu wareegaya, kolley microfonka doonayey, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo aan idinkaga tegaya anigu, war caawa halkan waxaynu iskugu nimi sidii aanu garabka dhalinyarta aan idinku soo bandhigi lahayn waxqabadka garabka dhalinyarta uu qabtay, oo ay lambar weyn ka tahay caawa goobtan aynu joogno. Waxay rajeynayaan garabka dhalinyarta xisbiga Kulmiye in ay ka qayb qaataan munaaqimiinta baxaysa doorashada soo socota 2017-ka. Waxaa qorshaha ugu jirta inay saddex xafiis ka furaan gobolada Somaliland, saddex xafiis oo ka mid ah doorashada soo socota iminka aynu geli doono, garabada dhalinyarta ay u furaan si ay ugu howlgalaan garabada dhalinyarta xisbiga Kulmiye. Waxay diyaar u yihiin inay dhiirigeliyaan xisbiga Kulmiye garabkiisa dhalinyarta ee heer qaran. Waxaan halkan caawa ka xusayaa oo aan doonaya inaan uga mahad celiyo garabka dhalinyarta xisbiga Kulmiye heer qaran, oo iyaguna caawa doonaya inay nagala soo qayb galaan shirkan, laakiin ay u suurtogeli weyday anigoo waqti badan ka daahay iyaga laftirkooda. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan si aad iyo aad ugu mahadnaqayaa garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden, oo aan leeyahay 101 jeer aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad noo garab istaagteen haddaanay garabka dhalinyarta. Waxa weeyaan garabka dhalinyarta iyo garabka haweenku waa labada baal oo xisbigu ku duulo. Haddii labada baal ee xisbigu ku duulo aanay wada shaqaynna, waxba ma hagaagaan. Marka waxaan leeyahay waan idinka mahad celinayna haddaanay garabka dhalinyarta, abaalkaadna gashateenna waa midaad Kulmiye gashateen. Waanaan idin salaamaya dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba.